Arooryo suuban idilkiinbaa kheertana dhegaysatay. Waa Arbaca, 6da Julaay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii ogowa. Wararkaan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo wejigabax siyaasadeed oo horlihii la soo darsay iyo wasiirro iska casilay xukuumaddiisa. Kulan foolka fool oo saaka la filaya inay isku soo hor fadhiistaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Maxeer baa mise xal siyaasadeed baa weeyaan waxaa la iskula imanayaa?
Dhexdhexaadinta odayada dhaqanka iyo guurta sideedaba waa wax u eeg soo jiidjiid iyo inay dadku wax dhexe isku fahmaan, iyadoo taa laftigeedu waajib tahay inaanay qawaaniinta dalka ka hor iman, inay tahay wax qawaaniinta waafaqaya.
Dowladda Itoobiya oo qiimo go'an u jartay sicirka shidaalka, magafayaashii Yurub dadka u tahriibin jiray oo gacanta lagu soo dhigay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana dhegaystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa lagu qasbay inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada kadib markii ay iscasileen laba wasiir oo ka mid ahaa kuwa ugu tunka weyn golihiisa. Wasiirada maaliyadda, waa wasiiradii maaliyadda iyo caafimaadka, ayaa labaduba waxa ay sheegeen inaysan sii taageeri karin ra-iisul wasaare Johnson. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar sii horreysay raaligelin ka bixiyey sida uu u maareeyey muran ka dhashay eedeymo ku saabsanaa dhaqamo aan habboonayn. Eedeysanaha toogashadii Isniintii ka dhacday meel ay ka socotay xafladda lagu xuseeyey markii Maraykanku uu qaatay madax bannaanida oo u dhow magaalada Chicago ayaa lagu soo oogay toddoba dembi oo ah dil darajada koowaad ah. Dacwad oogayaasha ayaana sheegay in dacwadaha hadda lagu soo oogay ay yihiin kuwii ugu horreeyey oo ka mid ah eedeymo badan oo loo jeediyo Robert Crimo oo 21 jir ah. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo madaxa siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa markii ugu horreysay muddo 15 sano ah ku kulmaya dalka Algeria. Wafdiyo kala duwan ayaa gaaray dalkaasi si ay uga qayb galaan 60 guuradii ka soo wareegatay markii dalkaasi uu xornimada qaatay. Madaxweynaha dalkaasi ayaana wufuuddan ku marti qaaday ka qaybgalka xafladdaas. Sahan cusub oo lagu sameeyey waddamada Carabta ayaa daaha ka qaadaya in cunno yari ba'ane oo jirta ay tahay arrinta ugu weyn ee ay ka walaacsan yihiin shucuubta dalalkaasi. Guud ahaana saddex meelood meel dadkii la waraystay waxa ay sheegeen in inta badan ay gabaabsan yihiin cuntooyinka muhiimka ah, tiradaasi oo dhaaftay saddex meelood laba meel dalka Masar. Ugu dambayntiina, ciidamada ammaanka ee dalka Nigeria ayaa sheegay inay dib ula wareegeen xabsiga Kuje ee magaalada Abuja kadib markii ay weerareen kooxo hubaysan habeenkii Talaadada. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqlayeen qaraxyo iyo rasaas la isweydaarsanayay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in laga yaabo in maxaabiista qaar ay ka baxsadeen jeelkaas. Warkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashiya qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, kadib markii ay laba wasiir oo ugu cuslaa xukuumaddiisu isku casileen arrimo la xidhiidha hogaamintiisa, ayaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu sameeyey isku shaandhayn degdega. Wasiiradii maaliyadda iyo caafimaadka ayaa labaduba sheegay in aanay wax taageera u haynin Johnson. Ra'iisul wasaaraha ayaa lagu eedeeyey hadallo dhowra oo bulshadu ku jahawareerinayo, walow mar hore uu raaligelin ka bixiyey iyadna eed ahayd inaanu wax la taaban karo ka qaban sarkaal sare oo la sheegay inuu si anshax darra ah u dhaqmay. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan ayaan haddaba saacado ka hor iiga warramay xaalku sida uu yahay haatan, waxaanan marka hore weydiiyey bal inay jiraan istiqaalado kale oo loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha iyo in kale.
Ha, Axmedo, way jiraan. Waxaa iscasilay haddana garyaqaankii guud ee dowladda ayaa iscasilay. Waxaa kaloo iscasilay ergeygii gaarka ahaa ee dowladda Ingiriiska ugu qaabilsanaa ganacsiga Kenya oo iyaduna xildhibaanad ahayd. Waxaa kaloo iscasilay xubno badan oo dhowr ah oo aan jagooyin sare ahayn, laakiin loo yaqaano xogeyaasha gaarka ee baarlamaanka oo xisbiga talada haya ka mid ah. Dadkaasina waxay culays ku leeyihiin dhammaantood waxa weeyaan waa xildhibaano baarlamaanka ah oo xisbiga Conservativeka ee muxaafidka ee talada haya ka tirsan.
Marka kol haddii ay intaasoo dhani iscasileen oo ay kasii horreeyeen wasiirada miisaanka lahaa, culays siyaasadeed oo intee leeg bay saaraysaa ra'iisul wasaaraha qudhiisa in lagu yidhaahdo adna meesha ka huleel?
Waxa weyn, Axmed, waad og tahay dhowaan unbu ra-iisul wasaaruhu kasoo badbaaday cod ay u qaadeen kalsoonida ah oo ay u qaadeen xisbigiisa Conservative-ka. Xisbigana waxaa lagu yaqaanaa ama ra-iisul wasaare ahaado ama wasiir weyn ahaado, waxay ka fikiraan iyagu muddada dheer. Marka waxay leeyihin ra-iisul wasaaruhu khaladaad badan buu sameeyey. Waxaa ka mid ahay tii aan ogeyn xayiraada COVIDka oo uu xaflada ku qabsaday bay yidhahdeen xafiiskiisa, iyadoo waddankao dhami xidhan yahay. Taasaa loo daba socday. Imika tan laysku hayana waxa weeyaan ninka Bichner oo ah dee ninkii whipka ah ee isku dubaridihii xildhibaanada baarlamaanka kii ku xigay ah, in uu ahaa ninkaas nin sameeyey waxyaabo faraxumeyn oo kalaa uu sameeyey. Markaa ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey, isaguna uu dhayalsaday. Taasina waxay keentay in xafiiskiisa dad ka shaqeeya ay yidhahdaan ra-iisul wasaaraha warbixinta hore mu arag. Marka waxay keentay in iminka ra-iisul wasaaraha aad moodo in kolba kiis yar oo kiis kale ku xiga uu ka daba imanayo oo halkaasi ay dowladdiisii khatar ku gelisay.
Kol haddii codkii kalsoonida sida aad carabkaba ku dhufatay uu ka soo badbaaday, laakiin haatan raggaa iscasilay iyo xubnahaasoo dhan marka la eego, culays siyaasadeed oo hor leh duufaanada ma ku kicin kartaa? Hadday kicisana ma laga yaabaa inuu ka badbaado?
Ra-iisul wasaaruhu marka horeba wuxuu kusoo dhaawacmay ayaad odhan kartaaba kalsoonidii hore, waayo waad ogeydo tiro aad u badan oo yarayn oo xildhibaanada xisbigiisa ayaa ka codaysay. Marka maantana hadday tan ugu biirto, waxaan odhan karnaa ra-iisul wasaaraha ee dhaawac weyn oo siyaasadeed baa soo gaadhay. Laakiinse waxaanu arkaynay in ay dhufayska aasteen isaga iyo nimankii la shaqaynaya ku dhadhawaa, oo ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu ayaa wasiirada magacaabay, wasiiradu ra-iisul wasaaraha ma magacaabaan. Marka waxaa dhacaysa in arrimahaasi ay yihiin arrimo runtii miiska saaran, ra-iisul wasaaruhuna sida saxaafaddu ay qorayso Ingiriisku iminka inuu yahay nin mustaqbalkiisa aada mugdi ugu jiro. Laakiinse ayaamaha soo socdaa sheegi doonaa. Waxaan ognahay in dhibaatada ugu weyna xisbiga haysataa Conservative-ku ay tahay ninkii isaga bedeli lahaa oo muuqda ama gabadhii isaga bedeli lahayd oo muuqda ayaan lahayn. Dhowr qof baa carabka lagu dhuftaa, dhowrkaa qofna ma laha culaysku leeyahay isagu amaba sida bulshada u taqaano. Waayo waad ogtahay, Axmed Nagaasho, ninkan waa ninkii isaga oo ah Conservative laba jeer ku guuleystay maayarka London. London ood ogtahay in Labourka ay u codeyso mar walba. Waa ninkii ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay Ingiriiska, codka weyn ka helay meelihii ay Labourku ka heli jireen ama xisbiga shaqaaluhu, oo aanay qaarkood 50 sannadoodba helin xisbiga talada haya. Marka horka ninkan waa nin caana oo shacbiyad badan lahaa, laakiin waxaad moodaa in waxaasoo dhan wax badanoo kamid ah isku soo fuuqsatay sharciyo uu jabiyey.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, xisbigii ay loolanka adag uu ka dhexeeyey Labourka oo kale iyo kuwii kale mucaaradka ahaaba ma ka hadleen arrintan ilaa imika?
Aad bay uga hadleen. Keir Starmer, gudoomiyaha xisbiga shaqaaluhu, ka hadlay, waxaana uu yidhi weliba isagu imanka wuxuu moodaa inuu isaguna liishaanka dheer tiigsanayo. Waxa uu yidhi ma aha un in Boris Johnson la bedelo ee buu yidhi waa in dowladdan gebigeedaba la bedelo oo doorasho ay rabaan in la qabto. Sidaad ogtahayna Labourka iyo Liberal Democratiguba doorasho maalin la qabtay oo gooni ahayd oo laba degmo laga qabtay oo ay haysteen xisbiga Conservative-ku, labadiiba way heleen. Ra-iisul wasaarahana waxaad moodaa inta waxyaalo badan oo xagga nasiibkiisa ugu biirto. Markuu qabsadaba COVID baa dilaacay, haddana dagaalkii Ukraine baa dilaacay oo adduunka ku riday sixir barar culus, haddana fadeexadahan baa kusoo baxay. Marka iyaga Labourku mar walba iminka waxay hiigsanayaan in ay noqdaan dowladda bedelaysa xisbigan waddanka haysta. Laakiinse mid baa iyaduna hubaala, weli xisbiga shaqaalaha ee dalkan Ingiriiska jidkuuma cadda ay ku noqon karayaan xisbiga aqlabiyadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu kaasi ahaa goorsii horreysay faahfaahintaasi naga siinayay arrimaha siyaasadeed ee Ingiriiska kasoo kordhaya cakiran. Bal wararkii Soomaalida aynu haatanna eegna, dhegaystayaal. Kadib kulankii ergadii dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ay la yeesheen Madaxweyne Biixi shalay, waxaa gelinkii dambeba la sii daayey siyaasiyiin mucaaradka ka tirsanaa oo ku jiray xabsiga Madheera, arrintaasoo salaadiinta sulaxa waday ay ku sheegeen muujin niyad wanaag. Waxaa haddaba sidoo kale la filayaa in saaka ay kulmaan oo arrimahan cakiran ay kulan ay ku furdaaminayaan yeeshaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, suurtagalna ay tahay in madaxweynuhu ka qayb galo kulankaasi. Haddaba khilaafkan taagan ee ku saabsan doorashooyinka iyo furista ururada siyaasiga ahi ma mid ku qotoma sharci oo labada dhinac ay isku seegan yihiinba, mise waa khilaaf siyaasiya oo labada dhinac mid waliba isagu sheeganayo inuu sharcigii ku taagan yahay? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey qareen Guuleed Axmed Jaamac oo Dafac ku magac dheer oo ka mid ah sharciyaqaanada Somaliland.
Siideynta siyaasiyiintu waxay barbilood u tahay in dhinacyadu wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Dhexdhexaadinta odayada dhaqanka iyo guurtiduna sideedaba waa wax u eeg soo jiidjiid iyo inay dadku wax dhexe isku fahmaan ee aala marka la doonayo in sharci lagu kala baxo sidiisa oo garcadaawo la qaado, waxay dhinacyadu isla tagaan maxkamadaha iyo garsoorka. Marka markaynu ka dhex aragno odayo ku dhex jira, waxaynu arki karaa halkaa inay soo jiid iyo meel dhexe ku dhamayn ay u badan karto haddii dhinacyadu is afkartaan, iyadoo taa laftigeedu waajib tahay inaanay qawaaniinta dalka ka hor iman, inay tahay wax qawaaniinta waafaqaya.
Laakiin mar haddii qawaaniintii dalka inay wax waliba waafaqaan la doonayo, labada dhinacbana marka ay dadka la hadlayaan ay leeyihiin annagaa sharciga ku taagan, waxaan la isku hayaa muxuu yahay sharci ahaan?
Runtii waxa uu isku hayaa waxay u badan tahay afkaar siyaasadeed iyo mawaaqif siyaasi ah oo dhinacyadu kala taagan yihiin. Dhinac waliba siduu doodiisa u qurxisto, maadaama dalkan yahay dal dimuqraadi oo qaanuunka ku shaqeeyana, waxay aada u xeegsanayaa xeerka. Oo dhinac waliba wuxuu leeyahay dhinacayga ayaa xeerku la jira. Laakiin muranka u weyne hadda taagan intii xukunkii maxkamadda soo baxay kadib waa labada doorasho ee kala ah doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Midda soo horeynaysa la horqabanayo, mucaaradku waxay aaminsan yihiin doorashada madaxtooyada soo horeyso, muxaafidkuna waxay aaminsan yihiin doorashada ururadu soo horeyso, dabadeedna cidda xisbinimo halkaa ka soo baxda ay noqon doonto cidda doorashada madaxtooyada ka qaybgeli doonta.
Laakiin Somaliland ururadu waxay ku soo bixi jireen doorashooyinka golayaasha deegaanka, doorkana doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamankii baa la israaciyo, waynu soo dhaafnay. Maxkamadda sarena qaraar bay soo saartay ay mar soo dhoweeyeen mucaaradku. Iminka waxa ay ku diidan yihiin ma farsamo ahaan baa mise sharcigii maxkamadda ka soo baxay bay diidan yihiin?
Xukunka maxkamadda ka soo baxo dhinacyadoo dham ay soo dhaweeyeen waagaasba sidaynu ka falaqaynay idaacaddan way caddeed inay xagga dambe muran ka iman doono, sababtoo waxa la garay laba dhinac kama wada qosliso. Xukunka maxkamaddu wuxuu qaraariyey in doorashada loo gelayo si toos ah oo laga saarayo tii golaha deegaanka. Xisbiyadu waxay leeyihiin taa waa noogol lahay, laakiin ta ay ka dambaysiinayaan waxay leeyihiin waa in doorashada madaxtooyada ka soo horeysa oo ta ururada xilliga ay dhacaysa ay ka dambaysa. Marka haddaan soo koobay, intii xukunka maxkamaddu soo baxay labada dhinac iskuma diidana diiwaangelinta iyo qabashada doorashada ururada, laakiin goormay dhacaysaa bay si weyn isugu khilaafsan yihiin.
Marka hawshaas goorta la qabanayo iyo xeerkii ay ahayd in lagu jaangooyaa, ma hawl xukuumadda u taallaa mise waa hawl u taalla baarlamanka oo la odhan karo weliba xisbiyada mucaaradka u badan oo ay ahayd inay ka shaqaystaan?
Arrinka xeerka lagu qabanayo doorashada tartanka xisbiyada oo aan diyaar ahayn oo ahayd in la sameeyo xukii maxkamaddu markuu soo baxay kadib, waajibka koowaad wuxuu ka saaran yahay sida dastuurka ku qoran baarlamaanka. Waxayna wakti badan hadda ku lumay. Bishii koowaad buu soo baxay xukunka maxkamaddu ee maantana bishii toddobaad baynu joognaa, ee muranka hadda jira ayaa wakti badani ku lumay. Marka waxaynu odhan karraa haddii aan muran jirin lahayn oo sidiisa sharciga loo raaci lahaa, waddo laga baxo waa la heli lahaa. Ee muranka iyo isjiijiidka iyo danaha la eeganayaa keenay in sharcigu sidiisii u shaqayn waayo.
Haddii iminka kulankoodan oo xal siyaasiya ay ka gaadhaan mucaaradka iyo xukuumaddu oo ay noqoto taasi wax lid ku ah xeerarkii dalka u yaalay iyo qawaaniintii, muxuu sharcigu ka qabaa? Ma noqon karaa heshiiskaasi wax dhaqangala?
Ma raba qaanuunka iyo dastuurka Somaliland ma ogola in lagu heshiiyo wax ka baxsan sharciga. Kolkaa heshiiskoodu waa inuu noqdaa mid sharciga waafaqsan. Hadduu kolkaa u baahanayo qawaaniinta qaarkood wax laga bedelona, waa in hay'adaha sharciga ee baarlamaanka labadiisa gole la mariyaa. Hadduu maxkamad u baahanayona maxkamad la geeyaa. Marka waa in mar walba sharciga loo raacaa, aanu noqonin wax ka soo horjeeda sharciga. Laakiin anigu waxay ila tahay, Axmedow, in siyaasiyiinta Somaliland ay tan ka faa'iidaystaan oo go'aan xumo jibin ahaanay gaadhin, ay isweydiiyaan sanad walba marka doorasho xilligeeda la gaaro maxaynu muranaa, sidee baynu uga bixi karaa, oo xal muddo dheera lala yimaado oo muran yaroo fududi aanu mar walba dalka gelinin xasildooniro siyaasadeed iyo muran weyn oo waxyeelo u geysta.
Kolley intaa ma garan lahaa siyaasiyiintu, laakiin sidaad carabkaba ku dhufatay dana siyaasiya baa jira. Ma jirtaa qaab iyaga dhaafsiisan oo maxkamadda sare dastuuriga ay u soo faragelin karto oo ay iyaga ku waajibin karto sharci inay raacaan?
Maxkamaddu way ku waajibin kartaa, baarlamaanka labadiisa golena way samayn karaan qawaaniin adag oo dalka wax u taraa. Laakiin runtii iyaga laftigooda caqabadi waxay ka haysataa xisbiyada, saddexda xisbi murankooda iyo awoodooda. Oo markaa dalku dal dimuqraadiya yahay, saddexda xisbi inay xoog yihiin, uma fududa hay'adaha kale dalku inay qabtaan shaqo aanay xisbiyada ogoleen. Waa sababtay u baahan tahay in nidaamku noqdo mid la isla ogol yahay, oo xitaa haddii maanta danaha siyaasadeed la isku hayaa ay yihiin kuwa muuqda, 5 sano dabadeed in laga sii fikirayo 10 sannadood oo nidaamka hay'adeed iyo sharci ee dalka la xoojiyo, la adkeeyo, si khilaafyada muddada fog wax looga baaqsado. Sababtu waxay tahay khilaaf walba oo siyaasadeed Somaliland dhaca markaasaa la xaliyaayay, laisma weydiiyo maxaa keenay si aanu dib inoogu soo noqonin. Kolkaa root cause ama xididada hoose ee hoos u qodan in la baadhaabaa muhiima.
Qareen Guuleed Axmed Jamac ayuu kaasi ahaa, Guuleed Dafaac, oo khadka teleefonka ee magaalada Hargeysa ugu warramay oo ka faalloonayay khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa iyaguna aragtidooda ka soo dhiibtay maanta kulankaa la filaya inay xukuumadda iyo xisbiyadu isugu yimaadaan. Waxaana ka mid a dadka fariimahooga Facebooka noo soo mariyey Maxamed Qare oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay kulanka foolka foolka ee saaka la filayo inay isu soo hor fadhiistaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland waan soo dhoweynayaa, waayo aan wada hadalno waa aan heshiino. Jimcaale Maxamuud Aadan oo isaguna jooga dalka Jabuuti ayaa waxa uu leeyahay waan soo dhoweynayaa gogosha maanta u taalla xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka, waana in lasoo afjaro kala aragti duwanaanshaha xukuumadda iyo xisbiyada Wadani iyo UCID xilligan ay dadku ku jiraan abaaraha iyo sicir bararka xadhkaha goostay, isbeddelka cuntayaraantiina cimilada ee cuntayaraanta keenayna uu jiro, buu yidhi. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabiraya ay kuwaasi ahaayeen. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii geeskaynu weli ku jirnaayo dhegaystayaal. Sicirka shidaalka ee guud ahaanba dunida kor uga kacay oo saameyntiisa laga wada dareemay dalalka Geeska Afrika gebigoodaba ayaa Itoobiya oo maalmihii u dambeysay shidaal yari ay dadku ka cabanayeen, waxay haatan dowladdu jartay qiimo go'an oo aan la dhaafin karin, iyada oo sida wararku tibaaxayaana ay xukuumaddu cashuurta wax ka dhimi doonto dhankeeda. Wasaaradda ganacsiga Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay qiimaha shidaalka lagu iibinayo oo ah halkii litir ee batrool ah in aan haatan sicirka loo jaray aanu dhaafi karin 47.83 bir, naaftadana litirkii waxa weeyaan 49.02 bir. Jaamac Maxamed Xasan oo haddaba ka mid a gaadiidleyda tagaasida kaga shaqaysata magaalada Addis Ababa ayaan khadka taleefonka kula xidhiidhay oo aan ugu horreyn weydiiyey bal hadda sicirkaa loo jaray shidaalku inuu haatan dhaqan galay iyo in kale.
Walaal, maantaan filayna inuu dhaqan galo. Shalay waa la bilaabay, wixii lagu dhawaaqay. Marka dhaqangalka maanta insha Allah ayaa ka horsugaynaa inuu dhaqan galo. Marka waan rajeynaya wuuna dhaqan geli doonaa insha Allah.
Bal waxaad nooga warantaa in dowladdu ay jartay kabkii ay ku samayn jirtay shidaalka oo taasi ay u sabab tahay inuu qiimuhu markii hore aad kor ugu kaco. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Haa, arrimahaasi way jiraan. Dowladda markii hore waa boqolkiiba waxaan ku dhahay 70 kabi jirta shidaalka iyo iyadaa keeni jirta dalka markii hore. Haddana kabkii ahaan baa laga keenaya si waxaan ku dhahay dee bulshada looga faa'iideeyo, iyagana ay usoo geliyaan shidaalka.
Waa tahay, mar haddaad tihiin idinku gaadiidleydii ka shaqaynaysay magaalada Addis Ababa, dhibaato intee leeg baad idinka soo gaadhay shidaalkaas ququlka ku noqday guud ahaanba dalka iyo magaalada aad joogtaan?
Wallahi niyo dhibaato aad u xoogan baa naga soo gaadhay oo maanta markuu shidaal kaa go'o fayl dheer baad gelaysaa. Magaaladana waa taqaanaa Addis Ababa population badan baa ku nool. Marka halka fayl aad gashaa waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato 3 saacadood, 4 saac, 5 saacadood inay kugu qaadataa laga yaabaa inaad shidaal keliya aad u taagnaato.
Mar haddii shidaalkii uu sidaa u qaaliyoobay, safafkaa dhaadheer ee saacadaha badanna idinkaga lumayana aad u gelayseen, idinku sicirkii ma kordhiseen nooligii aad dadka ka qaadi jirteen?
Niyo wallahi hadda annaga weli wax nooli amaana kordhin oo dadkii inta badan markii aad u sheegto dhada shidaalkiibaa yaa kor u kacay, walow dadkeenana inta badan iyagana aysan qiimihii shidaalka keliya aysan ahayn, maciishada guud ee dalka qiimihii xitaa kor bay u kacday. Marka dhibaatooyin badan oo bulshada nagu jiraan kolley waa la tacaalaynaa.
Kol haddii ay dowladdii u jartay qiimo shidaalkii la adeegsanayey, ma dhici kartaa oo ma filaysaan in qudhiina gaadiidleyga nooliga qiimo laydiin jaro? Arrintaasi ma dhici kartaa?
Arrintaasi aniga ma fila inay dhici karto. Waase laga yaabaa inay dowladda ku dhawaaqdo, laakiin haddii dowladda ku dhawaaqdo hadda markii si loo eego dadka kuwan baabuur tagaasida kaleeta ee isticmaala Uberka sida Rideka iyo Faraska, kuwan online laga jaran iyaga qiimo ahaan waa lagu kordhiyey oo qiimaha qofka meesha uu ka qaadayo marka horeysaba 20% baa lagu kordhiyey. Marka laakiin annaga maadaama gaadiid kaleeta caadiga u isticmaala, dabcan dee waxaan u malaynayaa kuwa ama loo jari karaa qiimaha, annagana looma jari karaa.
Idinka markaa haddii tagaasida gaadiidka kale ee shirkadaha online-ka lagu raacayaa ay jiraan ay tartankii idinla soo galeen, ma idin saamaysay arrintaa qudheedu, maadaama oo tartan ganacsi idinka dhexeeyo shidaalkiina sidan uu qaaliyoobay?
Annaga saameyn badan bay nagu yeelatay. Markii si loo eego shirkadahaasi waa shirkado iyaga marka horeba waxaa naga gacan sarreeyo oo iyaga is caawinaya. Markii si loo eego dadkiina hadda aad bay u isticmaalaan. Marka annaga saameyn badan bay nagu yeelanaysaa markii loo eego xagga annaga tagaasileeda kaleta caadiga ee u shaqaysta. Marka waxaa noqonaysaa inaan qiimahan kordhino, laakiin inta badan qiimaha dowladda ay jirto waa basaska caadiga ee isku goysho xaafadaha, kuwa basaska xaafadaha u baxa iyo kuwa kale. Laakiin tagaasilada caadiga ama ka baxsan shirkadaha iyaga qiimahooda kuwa loo goyn kara ma aha, waa qofka waxa ku heshiisaan.
Jaamac Maxamed Xasan oo ka mid ah gaadiidleyda Addis Ababa khadka teleefonka igu warramayay ayuu kaasi ahaa. Bal haatanna Yurub. Howlgal ballaadhan oo ay ka qayb qaateen laamaha ammaanka ee shan waddan oo reer Yurub ayaa lagu soo qabqabtay dad gaadhaya 130 qof oo lagu eedeeyey inay muhaajiriinta u tahriibiyaan dalka Britain. In ka badan 10,000 oo qof ay doonyo yaryar ayay kaga gudbiyeen kanaalka Ingiriiska oo ah badda u dhexaysa Ingiriiska iyo Faransiiska oo ah maranbiyoodka ugu mashquulka badan caalamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Siciid Xasan Anteno.
Howlgallada ayaa marqura waxay laamaha ammaanka ka fuliyeen dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Biljamka iyo Netherland, iyadoo diiradda lagu saarayay magaalada Jarmalka ku taalla ee Osnabrück. Booliisku waxay sheegeen inay ahayd mid ka mid ah xudunta howlgallada tahriibinta. Kooxaha wax tahriibiya ayaa ilaa iyo 10,000 oo qof ku daabulay doomo yaryar oo dhex mara marinbiyoodka maraakiibta ugu mashquulka badan caalamka 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Afhayeen u hadlay booliiska Osnabrück, Marco Ellerman, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay sameeyeen booliisku.
Hunderte von Einsatzkräften sind seit den frühen Morgenstunden im Einsatz in mehreren Ländern, nicht nur in Deutschland, sondern eben auch in Belgien, Frankreich, den Niederlanden.
Boqolaal askari oo ka tirsan booliska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa howlgallo ka sameeyey dalal badan oo uu ka mid yahay dalkan Jarmalka iyo sidoo kale dalalka Belgium, Faransiiska, Netherlands iyo Britain. Ujeeddada laga lahaa howlgalkaas ayaa ahaa in lagu beegsado kooxo caalami ah oo ka shaqeeya tahriibinta dadka. Waa lagu guulaystay howlgalka oo magaaladan Osnabrück waxaa lagu qabtay dad badan, kuwo kalena waa lagu raad joogaa. Howlgallo noocaasi oo kale ah ayaa waxay ka dhaceen gobollada kale ee Jarmalka ee North Rhine Westphalia iyo Baden Württemberg.
Entsprechend Baden-Württemberg und andere.
Saraakiisha ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah doonyahaasi laga keenay dalka Shiinaha ka hor inta aan loo soo dirin xeebaha Faransiiska. Britain ayaa si joogta ah uga cabatay in dowladda Faransiisku aanay wax ka qaban sidii loo xakameyn lahaa tahriibayaasha. Europol ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in saraakiisha fulinta sharciga ay ku ogaadeen in ku dhowaad 130 dhibanayaal tahriibayaal ah inay jiraan, kuwaasoo 10 ka mid ah ay yihiin carruur. Qaar badan oo ka mid ah dadkan dhibaataysan ayaa si khasab ah loogu adeegsadaa galmada, tuugsiga iyo noocyo kale oo dembi ah oo ay ku jiraan dembiyada yaryar iyo ka ganacsiga daroogada. Waxay sidoo kale noqdaan dadka tahriibayaasha ah dhibanayaal looga faa'iidaysto shaqo iyo addoonsi. Waxay intaa raacisay hay-adda Europol in ka badan 22,480 sargaal inay ka qayb qaateen maalmo howlgal wadajir ah, muddadaasoo baaritaano lagu sameeyey xuduudaha badda, dhulka iyo hawada Yurub, iyadoo diiradda la saarayey waddooyinka sida aadka ah loo isticmaalo ee Yurub. In ka badan 28,000 oo muhaajiriin ah ayaa ka tallaabay kanaalka Ingiriiska sanadkii hore marka la barbar dhigo sanadkii 2020-kii oo ay 8,500 oo keliya ka tallaabeen.
Waa tahay. Xilliga xajka xoolo aad u tiro badan ayaa loo dhoofiyaa dalalka Khaliijka Carabta, taasoo dakhli wanaagsan u ah waddamada ay xoolo dhaqatadu ku nool yihiin ee Bariga Afrika. Hase yeeshee Khaliijka Carabta ayaa sannadihii lasoo dhaafay joojiyey xoolaha looga dhoofiyo dalal ay ka mid tahay Kenya, kadib markii lagu qanci waayey tayada xoolahooda. Xukuumadda Nairobi ayaa dadaal dheer kadib waxay ku guulaysatay inay soo celiso xoolihii ay u dhoofin jirtay dalalka Carbeed, waxaana sanadkan in ka badan 40,000 oo neef ay u dirtay waddamadaasi. Wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdille ayaa raacay xoolo laga qaaday gudaha Kenya kadibna laga dhoofinayay dekedda Mombasa. Warbixintan ayaanu nooga diyaariyey.
Inta badan dowladaha Bariga Dhexe ayaa xayiraada qaaday marka laga reebo Qatar oo ka walaacsanayd nidaamkan casriga ahayn ee Kenya u dhoofiso xoolaha. Dalka Kenya ma laha nidaam casri oo hufan oo xoolaha lagu dabagalo. Haddaba Cabdi Ibraahim Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka xoolaha dhoofiya, waxa uunu leeyahay mid ka mid ah xarumaha xoolaha lagu xanaaneeyo ee dalkani Kenya.
Bisha saddexaad waxaa noo joogtay ilaa loo 200, 300 gaarayso, ilaa ari gaarayo 16,600 oo neef. Ariga isaga hay waan dhoofinay, loodina waan gadnay, suuqyaha caadiga ku gadnay. Hadda 2 bilood aan soo dhaafnay, bisha afaraad iyo hadda waxaa hadda noo joogta loo gaarayso 230 ilaa 12,000 oo neef oo ari iyo ida iyo ri isku jiraan.
Kenya ayaa dib u bilowday xoolihii ay u dhoofin jirtay Cumaan, waana dalkii ugu horreeyey ee Bariga Dhexe ee xayiraada qaado. Cabdi Ibraahim ayaan ka waraystay sababihii keenay markii hore in suuqa xoolaha Bariga Dhexe la xiro.
Sababihii hore wuxuu ahaa maaragtay kolleyba wadamahaas oo maaragtay aad maaragtay ugu qancin sanitationka wadanka iyo nadaafadiisii hore. Hadda juhdi weyne maaragtay idaaradda veterinary ay gelisay, taasoo keentay maaragtay wadanka.
In hadda suuqii loo furo oo taa hadda laba safarba waxaa loo qaaday waddanka Cumaan. Haddana waxaan diyaarinaynaa safarta saddexaad oo u socoto Cumaan.
Xoolihii ugu horreeyey oo dhan 40,000 oo neef oo qiimahoodu uu ka badan yahay $1.7 milyan ayaa ka baxay dekeda Mombaasa Janaayo 2021-kii, sanadkii aanu soo dhaafnay. Laakiin Kenya waxay awood u leedahay inay dhoofiso in ka badan nus milyuun neef sanadkii. Judy Wanja waxay ka ganacsataa dhoofinta xoolaha Kenya, waxayna leedahay shirkadda Zuridi Africa Limited, waxayna shaqadan ku jirtay muddo 9 sano. Sidaas awgeed waxaan wax ka weydiiyey shuruudaha loo baahan yahay ka hor dhoofinta xoolaha.
There's so many protocols involved, government to government.
Waa arrin heerar kala gedisan soo marayso oo waxay u baahan tahay shatiyo kala gedisan. Waxaa jira nidaamyo dhowra oo ay tahay in la raaco oo u dhexeeya dowladaha. Waxaan rumaysanahay in arrintani ay soo bilaabatay sanadkii 2020-kii. Ugu dambayntiina waxaan ku guulaysanay inaan xal ka gaarno arrintani sanadkii 2021-kii. Marka koowaad, labada wadan waa inay wax isla ogol yihiin. Kadib waa inay shuruuc isla meel dhigaan oo ay ku heshiiyaan. Cumaan waxay u baahan tahay inay tidhaahdo, annagu xoolaha ugu yar ee aan qaadan karno tiradooda waa intan. Sidoo kale xooluhu waa inaysan qabin cudur, haragoodana waa inuusan noqon haragyada qaar, oo waxaa jira shuruud u gooni ah. Shuruudda kale waxaa ka mid ah in xoolahani calafka ay cuneen uu yahay calaf la isla og yahay, iyo sidoo kale in la isla ogolaado inta uu noqonayo miisaankooda.
And should be of this kind of weight by the time we of taking.
Sida laga soo xigtay hay'adda cilmi baarista beeraha ee xoolaha ee Kenya, xoolaha dalka Kenya ayaa ah 30% wadarta wax soo saarka beeraha. Taasi waxay u dhigan tahay 10% wax soo saarka dhaqaalaha qaranka. Si kastaba, Kenya xoolo ku filan ma haysataa? Maxaase dhacaya haddii tirada ay dhoofiyaan ka badan laga codsado? Judy Wanja ayaa mar kale sharxaysa.
Okay, this is what I keep saying, and this is something that I repeat every other time. Is it enough? It's yes and no.
Intan aan ku celceliyo, ma ku filan tahay? Haa iyo maya. Hilibka xoolaha iyo wax kasta oo la xiriira wax soo saarka xoolaha, waxaan aaminsannahay in dhaqaale gaaraya $1 bilyan Kenya keliya uu ka soo galo, iyadoo aan isku mid ka nahay dhinacyo badan oo aan ku tiirsannahay sida Soomaaliya iyo Etoobiyaba. Xaqiiqadu waxay tahay, haddaad xirto xuduudaha muddo gaaraysa 72 saacadood oo ah 3 maalmood, taasoo ah maalmo yar, ma awoodi doontid in aad ka hesho hilib meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Kenya. Haddii aad xirto muddo toddobaad ah, ma heli kartid hilibka laga isticmaalo magaalada Nairobi iyo qeybaha kale ee Kenya. Marka aad aragto xaqiiqdii xoolo ku socda dhabooyinka, waxaan dareennaa inaan xoolo leenahay, laakiin arrinku sidaa ma aha, oo waxaad taas ku garan kartaa in marka la gaaro ciidaha in qiimaha la kala iibsado xoolaha nool ay aad sare ugu kacaan.
Look and observe what happens during the Hajj. The prices shoot up very much.
Ugu dambeyn, xoolaha ayaa la baaray waana la hubiyey, waxayna diyaar u yihiin safarkooda dheer ilaa 700 oo kilomitar ilaa dekeda Mombasa. Intii aan waddada ku jirnay, xoolaha waxaa la socday dhakhtarka xanaanaha xoolaha. 50-ka kilomitarna gaariga waa la joojinayay, xoolahana waxaa loo dhigayay caws ay cunaan. Waxaan soo gaarnay haatan magaalada Mombasa. Halkan ayaa ah goobta ugu dambaysa ee xoolahan. Waxaa xoolaha la saari doonaa markab ku wajahan dalka Sacuudiga si halkaasi loo geeyo ka hor maalmaha xajka. Ciise Xaaji Cabdulle, BBC, dekeda Mombasa.
Wararkii ciyaarahana waxa ugu dooroonin kooxda Juventus ay heshiis cusub la gashay ciyaartooyga Paul Pogba ee 29 jirka, kadib markii uu ka dhacay qandaraaskii uu kula joogay kooxda Manchester United ee dalka Ingiriiska. Mauricio Pochettino ayaa isagana kadib markii ay Paris Saint Germain shaqada ka eriday waxa uu haatan danaynayaa inuu dib ugu noqdo xagga iyo dalka Ingiriiska uu kooxahooda mid ka mida tababaro. Idaacadda subaxnimo waa nagay taas, dhegeystayaal. Waxaynoo ballanaa labada duurnimo inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.
Love you. Salaam salaam salaam. والله تعرف.